Allahu akbar.
Allahu akbar. Dalkooda koowaad baanu qabanay, kii labaad baanu haynaa.
250.
Marna hanoo baqina. Allahu akbar.
Ciidanka Puntland marna ha u baqina.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kabtan Ayuub oo kasoo dhex hadlay saldhiggii ugu weynaa ee khawaarijta Daacish ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada difaaca Puntland kasoo hoyiyeen dagaalkii ay la galeen Daacish. Kabtanka ayaa ka dhawaajiyey inay weli ku daba jiraan baxsadka haraadiga Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Kabtanka oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa si qiiro leh uga hadlay guulihii waaweynaa ee ay ciidamada difaaca Puntland kasoo hooyiyeen dagaaladii ay la galeen kooxaha khawaarijta Daacish. Sargaalka ayaa ku sugnaa saldhiggii ugu weynaa ee laga saaray kooxda Daacish, halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay.
Kasoo heshiisaasa Puntland nama hor istaagi karaan. Marka waxaan fadhiya waa xaga taagan waa saraakiisha Puntland, ayagana waa ka warbixin doonaan meelo tahay. Waxaa saaksan waa hubkoodii, waa rasaastoodii, waa boosashkoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arkaysaan hadda waxaan ka qabanay argagixisada axaalawayaasha. Haddana waa ugu tegi doonaa meelaha ay joogaan.
Qaraxii weynaa ee TNT-ga oo masaabiirtii iyo biriisii jirnaa lagu guray ee qaraxa weyn samaynaysa. Kani waa ramuudkii lagu qarxinayey qaraxa. Kani waa qaybtii qarxisada ahayd weye. Kana waa receiverkii weye. Receiverku waa midka qaraxa hagay. Kana waa ramuudkii. Kuwaana waa isku xiran yihiin. Kana waa kii laga qarxinayay. Intaas waa isleeyihiin. Waxaa kaloo arkaysaa dhammaantood. Kana arkaysaa waa qaraxii saacaddii lagu xireeyay qaraxa minidka
Arkaysaan hadda waxaan ka qabanay argagixisada axaalawayaasha. Haddana waa ugu tegi doonaa meelaha ay joogaan, waana ka ciribtiri doonaa inta Puntland ka joogaan. Cidna ma kaashan, cidna ma kaashan.
Godkaani waa taliskii ugu weynaa ee nagu qaatay 24-ta saac qabashadiisa. Waxaad arkaysaan waa difaacii koowaad tarashaygaasi. Kan kale waa difaacii labaad tarshaygaani. Kan saddexaad waa difaacii saddexaad tarshaygaasi, iyo laba ka dambaysa oo aanan ka muuqan, laakiin aad gudaha muuqan arki doontaan. Shan difaac oo kala xiran. Waxaa Ilaahay mahadiisa, iyadoo khasaare badan jirin, ciidanka soo jeestayaasha ah ee ciidankii Ilaahay ah ee ciidamada Puntland inay godka ugu galeen. Godkaasi waa hool weyn oo ilaa 10 qol ama 20 qol, ilaa 10 ilaa 12 qol ka kooban, oo u taalay haddii ala kooda raashinkii, bateriyaashii, soolarkii, maca shaawaradii oo biyuhu kor uga imaanayeen, oo kor biyu barkada kor looga sameeyey oo dhakada laga dalooliyey, shaawaradii kasoo gelayaan oo ugu yaalay. Diyaaradaha aad aragteen ee F-16-ta Maraykanka meeshii laga gelayay ahayd inaan u daadanay oo ciidankeena samajaasha u daateen, oo wax Ilaahay lagu mahdiyo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa annagoon cidnana caawinayn, annagoon cid kale caawin ka rabin, annagoo Ilaahayna garab taagan yahay inaan halkaa u daadanay waan kala soo baxnay mujrimiintii ku jiray khawaarijta ahaa ee annagta dhiig u darnay. Ilahay baa guushaa nusla siiyey. Ilahay baa guushaas iska leh awooddeeda. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada Puntland khasaarahooda ayagoo ay aad u yardhahay iyo inta ay jebiyeen iyo inta ay cadowgaas soo burburiyeen iyo intaas lii qabanay ma aha wax la qiyaasi kara maaha. Iyo waxa drones weliba hawadana kala dagaalamayo, annagoo ogtii inaan haysan diyaarado cirka, annagoo haysan oo kale. Diyaaradan oo kale ayay kusoo xambaarayaan madaxyadan sevenka oo kale iyo kuwa keefarka oo kale oo dadka soo qarxinaysa. Tan kale, kuwa kale waa diyaarada caadiga ee suuqa lagu gado annagaan. Kuwaani laakiin waa kuwa ayagu ay samaysteen. Waa diyaaradii ugu horreysay aan aragno oo hadiya ka samaysan, ayadaas qarxinaysa. Waxaa lagu soo xirayaa haddii ala ku yahay xabad sidan baa lagu soo xirayaa ama xabad tebisan, muxuu ahaa, jiiba, muxuu ahaa, xabad sidan ayaa lagu soo xirayaa iyo xabad hoobiye. Waa kaas sarkii isagoo inta laga furay TNT iyo soo geliyey.